Ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba? Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine.
Aroori suuban mar kale, soo dhowaada barnaamijka. Waxaa maanta inoogu marti ah, marka Cabdi Axmed laga reebo, barnaamijka alaaba aan isla wadno, Cabdulaahi Calas oo ah musharax waqooyiga Mandheera xildhibaannimo u istaagay doorashadii hadda ugu dambeysay 2017-ka bishii Agost, aadna u falanqeeya siyaasadda guud ahaan dalkan Kenya, baraha bulshadana aada looga yaqaano. Soo dhawaada mar kale, aroori suuban. Anaga barnaamijkeena Aroori Suubana uu magac dara, marka Aroori Suubana isticmaalnaa, subax wanaagsan iyo erey.
Annagana waa inaan isticmaalno marka aroori suuban.
Aroori suuban isticmaalayna. Waxaan rabnaa maanta, si aan ogsoonahay, Cabdullahi Calas, maxkamadda Isniin iyo Talaado iyo Arbaco maanta ugu dambeysa waxay aada u dhageysanaysay, maanta ugu dambeysa go-aanka ku saabsan maxkamadda racfaanka, go-aan ku saabsan barasaabka Wajeer oo hore maxkamadda Nairobi ay u tuurtay, doorasho labaadna ay ku baaqday, laakiinse Maxamed Cabdi barasaabka uu aaday maxkamadda racfaanka, meeshiina laisku ujeeday. Axmed Cabdulaahi waxaa looyar u ah Axmed Naasir, dhinacan kale Fred Ngatia. Ma umaleysaa inay looyaradii waaweynaa dalka labadoodana dib marka loo xusuusto Uhuru Kenyatta labadooda looyaro u ahaayeen doorashadii ugu dambe, laakiin saaka way iska soo horjeedaan?
Ngatiana wuxuu macallin u ahaa Cabdinaasir. Marka Wajeer horta maxkamadda in la aado waa waxa u ilbaxsan qofku inuu sameeyo, in qori la isu qaadan lahaa ama la iscayn lahaa. Marka in maxkamad la tago waa wax waa civility. Maxkamaddii sare ee High Courtka qodobo badan ayay soo jeedisay in lagu noqdo doorashada ama by electionka. Racfaan uu ka qaatay, isagana xaq buu uleeyahay inuu racfaan ka qaato, laakiin qaabkay u socotay dadku waxaa muhiimsan dadkana daawanaya in loo sheego maxkamadda racfaanka laba shay unbay egtaa. Maxkamadda sare qaladaad sharciyan may gashay, sharciga may qaladaad may ka gashay sharciga, ama wax kastuu sameeyey waxay ku jiraan framework sharciga. Ko laba, evidence la hor keenay.
Cadeymaha.
Cadeymaha ma la eegay? Si sax ma loo eegay? Ma aqbasho cadeymo cusub, ma aqbasho markhaati cusub, wax kaloo aqbasho kale male. Labadaasay eegeysaa. Kadib memorandum ayaa la qoranaya labada dhinacba.
Heshiis labada dhinac dhex maray.
Heshiis labada dhinac dhex maray. Maxaa Cabdi uu soo qoray ilaa dhowr iyo 20 waraaqood oo ku sheegaya inaan xaq loo samayn ama cadaalad loo samayn. Axmed looyarkiisana wuxuu soo qoray dhowr iyo 40 page oo uga jawaabayo. Laakiin haddaad eegtid qaabkay u socotay, inkastoonan sharciyan la ogoleen in laga hadlo,
Lama ogolo.
laga hormaro
laga hormaro natiijooyinka. Astaamaha muuqda waxa weeye in aada dood socoto, aada malayso inay doorasho in laisu diyaarinayo labada dhinacba. Waxaan u leeyahay taa, Maxamed Cabdi wuxuu ka dagaalamaya arrimaha shahaadada. Su-aashii Ngatia la weydiiyey oo Philip Waki weydiiyey waxay ahayd: waraaqihii originalka ah miyuu ma la geeyey maxkamadda horteed? May haa muusan dhihin. Wuxuu yidhi waxaan weydiinayaa ninkan abukatahu ah. Waxaa kaloo jirtay in lasoo jeeday dooda ah in maxkamad ku taala Uganda ay keeskan mar hore tuurtay, laakiin kees maxkamad markay tuurayso waxaa jira judgments, waxyaalihii ay qortay maxkamadda oo ka soo baxay in ay jiraan. Waa la weydiiyey, ma haystaa judgmentigii? Ma lahayo. Marka doodda haddaad eegtidna waxay ku socotaa shahaado. Maxamed Cabdi marka caqabadaha hortaagan waxaa weeye 2000 markii ambassador laga dhigaya 14kii, waxaa jirta waxaa la dhahaa judicial notice. Judicial notice waxaa weeye waxyaalaha ku jira archiveka dowladda oo sharciyan legal documents ah ama legal evidence ah. Waxaa weeye baarlamaanka haddaad tagtid, baarlamaanku waa xubin waddankeena sharcigiis ka tirsan.
Sharci dejinta.
Wax kastoos ka sheegtid marka waa wax caddayn oo run ah oo hadhow lagu qabsan karo. Marka ambasadornimada markii loo eegay, wuxuu yidhi degree ma lihi oo record ay ku jirtaa. Digriga haddana markii lagu qabsaday inuu dhameeyey 2000 iyo u tartamaya, haddana hadda waxaa soo baxdana inuu masters leeyahay. Masterska iyo haddaad eegtidna Digriga waqtigu dhexe waa 6 bilood.
Digriga.
Masterkaas ugu yar waa hal sano, waa 9 bilood oo kalaas ku jiraysa. Marka doodiyaa noqotay marka xoogo waxaad moodaa inayna caddayn. Marka maanta daraad waxay ahayd IEBC iyo Fred Ngatia oo matalaya Maxaa Cabdi, waqtigooday qaateen. Maanta waqtiga ugu badan waxaa qaadanaya Axmed Naasir oo ah lawyerka.
Okay, oo jawaab celin sameyn doona.
Jawaab celin sameynayo, wixii sheegeen jawaab celin ka sameyn ka jawaabaya.
Ka jawaab celina.
Inkastoo markuu jawaabay uu jawaabtiisa wadayo waxyaalo badan ka doodayay. Marka maantaan sugaynaa, 3 saac ay bilaabanaysaa in madax Axmed Naasir uu jawaab celintiisa sameeyo.
Laakiin isla maanta go'aan maxkamad soo oo racfaanka sooma saareyso?
Ma soo saareyso. Well, maxkamadda waxay lawyerka laba shay baa sameyn karaa. Axmed Naasir wuxuu codsan karaa in loo sameeyo dadweynihii Wajeero ku jira istaagay, dowladna aan haysan oo dowlad si fiican u shaqeynin, maadaama ay ninkii governorka laftirkiisa ay maxkamad ku socoto, dadkii oo ayagana rafaadsan. Marka in the interest of the public, iyadoo la fiirinayo danta Shacabka, lawyerka wuxuu codsan karaa in la dedejiyo.
Shacabka.
Laakiin haddaad degtid racfaankii qaadatay Martha Karua, wasiirkii hore ee dastuurka Dalka Kenya oo u taagneed Nyandarua.
Okay, wasiirkii hore ee dastuurka.
Kirinyaga.
Kirinyaga. Markii racfaanka qaadatay, judgmentkeedii waxaa lagu soo saaray 10 beri. Marka maxkamadda waxay xor u tahay
10 maalmood gudaheeda markii la dhageysta looyarada labada dhinac laga soo saaray jawaabtii.
Waxaa dhacda marka horta intaana la dhageysan laftirkeeda looyaradii maxaakiimta maxkamadda racfaanka waxaa la siinayaa waxyaalihii ka yimaadeen maxkamadda sare. Marka waxay haystaan ilaa dhowr ilaa bil ku dhow ama ilaa 21 beri oo waxa akhrinayaan oo diyaarinayaan oo ogaanayaan. Marka ay dhageystaan marka dooda iyo dood celinta labada dhinac, waxay go'aan gaarayaan marka waxaani wax saa usii socda maaha oo sharciyan kuma saabsana, ha lagu noqdo, iyo inay la ogolaadaan maxkamadda sare go'aankii soo gaartay inay ku raacaan iyo inay jibiyaan. Waa un labadaa marka.
Okay. Marka hadday maalan maxkamaddii hore go'aankooda ku raacaan, macnaheedu waxay tahay in election la aadi doono.
Election
Haddii ay jebiyaan ka warna, yidhaahdaan kumaanan qancin go'aankii maxkamadda Nairobi ay qaadatay maalan ee doorashada in lagu laabta, hadday maxkamadda racfaanka dhaan kumaanan qancin, taa macnaheedu iyadana maxaa sii soconaya?
Waxaa sii soconaya marka Axmed iyo Axmed Naasir inay aadi karaan Supreme Court.
Supreme Court ay u gudbeen maxkamadda sare.
ka doodi karaan Ay aadi karaan. Haddii hataa Maxamed Cabdi laftirkiisa wuu aadi karaa, laakiin asaga waxaa hortaagan laba go'aan oo laba maxkamad ka timid. Hadday hortaagan tahay way adagta marka maxkamadda sare, Supreme Courtka, inay Go'aankaas ka duwan inay qaataan aad bay u adagta.
Courtka, inay go'aan go'aan ka duwan.
Waxaa kaloo ogaataa maxkamadda racfaanka dadka joogo waa dadka laleeyahay ee ugu qabrida badan xagga sharciga. Waa niman judge high court soo ahaa, niman meelo badan kasoo shaqeeyey. Marka go'aamada ay gaarayaan go'aamo fudud ma.
Racfaanka.
Racfaanka.
Hal nin oo Soomaaliya ku jira umaleynaa, Warsame.
Ah, Warsame.
Xubnaha okay. Cabdi Axmed, arrinta ku saabsan isqabqabsigan ka taagan Wajeer waa meesha keliya haddan warbaahinta ay aada u hadalhayso gobolka Waqooyi Bari marka laga hadlayo. Arrintii Mandheera waxaa moodaa Xasan Nuur oo musharax la ahaa in loo magacaabo already xil sare oo shalay dadkii la magacaabo ku jiro. Weli caddayn ma hayno inuu maxkamad aaday, inuu xilka waa arrin kale waay, laakiinse arrinta Wajeer waa arrin warbaahinta aad ay u falanqeynayso. Sidee kuula muuqdaan see hadda wax u socdaan?
Governor Wajeer racfaan way qaateen Mandheera.
Mandheer waa qaateen. Okay, marka Xasan Nuur macnaheeda waana la magacaabay, xilaa loo magacaabay ma?
Badanaa saameyn kuma yeelaysa.
Ha, Wajeer Fuaad horta waxaa weeyaan waa siduu ka dhawaajiyey
Calas.
Calas. Waxaa weeyaan sharciyan waxaa jira wax la dhaho subjudice. Marka kama hadli karno maaragtay meritka maaragtay kiiska hadda maxkamadda racfaanka ka socdo, laakiin siday wax u socdaan dabcan waxaa weeyaan anigu waxaan qabaa in doorashada Wajeer in lagu noqon doono. Aniga Cabdi ahaan fikradeeda wey, fikradda RTN na ma aha.
Adigoo Adigoo daliishanayo.
Shakhsiyan. Anigoo daliishanayo waxyaabo badan, sababtoo ah waxaan xasuustaa mar baan waraysi la yeeshay mudanaha ka soo galo Eldas Kaynaan, mar maaragtay laga hadlaay aqoonta iyo shahaadooyinka Maxamed Cabdi socod gartama 680 bay ahayd, RTN baa wareysanaysay. Anaa wareystay, waxaan ku yidhi, "Mudane Kaynaan, Arrintan shahaadooyinka Maxamed Cabdi maxay u soo noqnoqotaa? Marka kolli jawaab maaragtay hufanna kama helin. Soo aad garta ma? Marka waa siduu ninkan yidhi, taariikhda eedaa isqortaa. Maaragtay kaydka dowladda oo maaragtay taariikhda oo maaragtay archiveska ayaa cadeymo yaala. Marka sharcigana wuxuu dhigayaa qofka hadduu inuu barasaab noqdo waa inuu degree haysto oo sax ah. Marka dee koley kiiskana intiisa badan waxaa weeyaan wuxuu maaragtay ku wareegsanaya aqoonta iyo shahaadooyinka uu ninkan leeyahay. Marka dee hadday tahay arrin maaragtay soo noqnoqonayso tan iyo markii ambashatorka loo magacaabay iyo waxaa weeyaan koley calaama su'aal baa saaran.
Midda kale, Fuhad, waxaa kaloo jirta Cabdullaahi Calas marka la dhaha degree ma lihid oo maxkamad laga yeero. Hadda ka hor bogeydan ku qoray sequence ayaa jira degree markaa qaadanaysa. Waxaa ka mid ah in horta admission aa heshid. Ana admission jaamacadda waan hayaa. Waxaa lagu siinaya admission number. Kadib waxaad leedahay 4 sana iskuul ku jiraysa ama 2 sana iyo bar.
Koorsa ayay ku xiran tahay.
Diploma haddaad soo samaysay, 2 sana iyo bar bay kugu qaadanaysaa, maxaa yeele ilaa 14 ilaa 10 unit lagaa saaraya. Kadib dad baa kula fasal ah oo waxaad la dhiganaysaa.
Si fiican.
Macallimiin baa jirta. Markaad 4 sano dhamaysid, waxaad qoraysaa thesis oo buug baad qoraysaa.
Buug diyaarinaysaa.
Oo diyaarinaysaa intaadan graduate garayn. Buuggaagii waxaa jira isagoo draft ah iyo isagoo la daabacay oo jaamacadda ku jira. Waxaad gelaysaa buugga jaamacadda graduationka, either 2016, 2015, 2010. Kadib sawiraa jira. Haddii marka Cabdulaahi la dhahaa maanta, "Cabdulaahi Cali, degree ma lihid,"
Waxaa dhan aa miiska soo saaray.
Waxaa la rabaa marka ani jaamacadda inaan hortago maxkamadda oo idhaahdo, "Dhib male, doodaasi waa dooday dad kale keeneen, laakiin ani tayda waa tan." Aan ka bilaabo admission letterka liisiiyey.
Waa tan.
Waa tan. Inta imtixaanan sameeyey waa kuwan. Waxaa jiraan jaamacadda professional transcripts. Originalki maaha. Original waxaad heli sanad kasta haddaad samaysay dhowr unit, dhowr iyo maxaa waxaad samaynaysaa 44 ilaa 50 iyo dhowr. Waxay u qaybsan yihiin 4 sano. Waxaa lagu siinaya marka degree iyo hal certificate ah iyo afar transcript. Laakiin intaad ku jirtid imtixaanada, CATska iyo markaad samaynaysid, professional lagu way yaalaan. Ani marka haddii liigu dacweeyey inaan degree lahayn, anigi shakigaan qabo waxaa maxaa kuu diiday inaad timaad maxkamadda horteeda? Saddex jeera loo yeeray. Marmarka qaar qasab maa inaad timaadid oo lawyerkaada tagay, laakiin wixii markay galaan shahaado, shahaadada lawyerkaada kama doodi karto. Adigaa difaaci karo. Marka mugdigi jira waxaa weye, si walaalkii sheegay, way soo noqnoqotay. Kow, labo, kaydka dowladda wax baa ku jira. Adigii saddex jeeraa maxkamadda lagaaga yeeray, maadan iman. Maxkamadda racfaankana waa joogtaa, high courtkana waa diid inaad timaadid. Nin weyn oo dee yarna ma tihid, nin dhowr iyo 70 jir ama 60 jira oo xildhibaan soo ahaa ilaa 97kii, ambassador soo ahaa, wasiir soo ahaa, maba ahayn doodahan camal in lagu jiro annagoo yaryar iska dhaaf. Marka mugdigi jiray waxaa weeye, haddaad eegtayna Fred Ngatia markuu ka hadlayay maxkamadda racfaanka, hal saac iyo dhowr uu hadlayay, shahaadadu ka hadlayay. Shahaadada waxay ka mid tahay hal qodob oo qodobyada kale ka mid ah. Maxaa yeele arrinta IEBC, Maxamed Cabdina kama hadli karo, Axmedna kama hadli karo. Maxaa yeele waxa uu ka hadli kara IEBC. Doorashooyinka ma sameeyaan dad shakhsi ah. Marka taa kama doodi kara. Marka doodii oo dhan waxay ku wareeganaysaa marka shahaadadii. Marka waxaan u malaynayaa in timir laf baa ku jirta.
Okay. Waan arki doonaa kolley, maanta ayaa ugu dambeysa go'aanka dhegeysiga labada dhinac, barasaabkii hore Axmed Cabdulaahi iyo sidoo kale Caato, isagana waa ku jiraa dadka isaguna maxkamadda oo ah musharaxii isagana ka mid ahaa barasaabyada u taagnaa. Barnaamijkeenii Arooryo Suuban oo saaka 8dii inoo soo bilaabmay ilaa 9kii, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdulaahi Calas oo ahaa musharax u taagana Mandheera, waqooyiga Mandheera, iyo Cabdi Axmed oo isaguna qeybta falanqeynta barnaamijyada wargeysyada igala qeybgelayay, Maxamed Xuseen, Cabdinaasir iyo Paul iyaguna aan u mahadcelinayaa. Meel walba oo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo Suuban.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay.
Ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba bulsha yahay, ma nabadba. Barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine, barinaye ma barine.